Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqal ah iska leh in dastuurka laga shaqeeyo. U sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka ah oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan. Taas markaa uga soo tago, shirkan oo la leeyahay maxay ahayto, madaxweynihii Puntland oo leeyahay shirka gogolaan fidiyey, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey. Annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani haddii aan nahay beesha shanaad. Markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii, u diiday, wuxuu u diiday maxay ahayd deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey. Dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaali oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye? Yaa ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahan waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayno ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursane. Beenna maa, madaxweynuhu, gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beesha shanaad ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin. Gogashaasna annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beesha shanaad, mana ka yeelina, mana ka akhrisanayno. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jile. Idinkoo mahadsan, wax yar hala dhegeysto xildhibaanka hadlaya. Xildhibaan hala fadhiisto. Xildhibaan, point of order qaado. Xildhibaan Ismaaciil.
Xildhibaan, aan is dhegaysano. Qof laguma
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Mahadsanid mudana guddoomiye. Ya in habdhooraa laga rabaa.
Xildhibaan, nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Fadhiista, qof kasta kursigiisa ha fadhiyo, nidaamka ha la ilaaliyo. Ha doodan ha la joojiyo, ha buuq looma baahna.
Maxaa wada yaa dhegaysanaya horta? In lagu dhegaysto soo maaha? Ha see wadayaa? War waa la isfeerayaa meesha.
Xildhibaan Ismaaciil, Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, waad khaldan tahay. Xildhibaan Ismaaciil, meeshaada taagno, ha ka dhaqaaqin.
Waa la isdilayaa, feeri cagweyne, ayadoo la isdilaya ma hadlaa see aadaniyo.
Xildhibaan, idinkoo mahadsan, xildhibaanku u fadhiistay, intiina kalena fadhiista. Xildhibaan walba ha fadhiista boseshinkiisna, idinkoo aad u mahadsan walaalayaal. Xildhibaan walba booska uu leeyahay fadhiista fadlan. Xildhibaanna fadhiista idinkoo raalli ah. Xildhibaan walba ha fadhiista walaalayn meeshiisa. Xildhibaan Sareedo, xildhibaan walba meeshiisa ha fadhiista fadlan, idinkoo mahadsan. Sidaan isu sheegnay, waa mahadsantahay Xildhibaan Ismaaciil. Xildhibaanada kalena ha fadhiistaan fadlan. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiista meeshiisa idinkoo mahadsan.
Xildhibaan ha la maqlo, habdhowraha warkiisa ha la maqlo, qof kasta kursigiisa ha fadhiisto, nidaamka ha la ilaaliyo, nidaamka muhiim.
Xildhibaan Cali, fadlan. Xildhibaan Cali, Xildhibaan Cali, Cali walaal, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso adoo mahadsan. Aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan Doctor Jilay, soo dhowow, xildhibaankii hadalka u socday.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan meeshan doodeydii kaga qayb qaato oo ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ee dalka. Ajandahan horta wuxuu dheliyey confusion badan, waa lagu wareeray. In lagu wareero waxa keenana waxay tahay wax horta waqti badan ay igu qaadatay inaan fahmo, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran siyaasad iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Arrimaha masiiriga ah ee dalka dadkii go'aami lahaa annaga waay, laakiin siyaasad marka la yidhaahdo waxaa noo xil saaran xukuumad oo aan barnaamijkeedii dan qaran halkan aan ku ansixinnay, howl u dirsanay, dadaa shaqaalaysiino howl u dirsanay. Shaqadii aan u dirsannay markay gabaan, hawshii ay qaban waayaan ama aan ku qanci weyno shaqadooda, markaasaan siyaasad aan ku hadalno ama aan ciirinna, markaasaa is dhihi karnaa siyaasad meelay noogu furan tahay dastuurka ha laga soo saaro. Horta taas waa mid. Markaa taas ka gudbo, waxaa horta u mahad celinayaa si guud guddoomiyaha golaha shacabka sida indheergaradnimada leh, waayo aragnimada leh uu baarlamaanka ku hogaamiyey, howlo badanna oo baarlamaanka dhexdiisii ka jirayna uu u xalliyey. Arrintaas waa ku bogaadina waana ku ammaanaa. Marka maanta waxaa haysanaa u malaynaa fursad aad u weyn, maadaama masiirka dalka la dhahay ajandahan bad waaye. Marka maalintii ajandaha ku soo noqlisdhahaya maahan in le meel walbaa ka hadli karaa, badaa ka hadli karaa, ciraa ka hadli karaa, dhulaa ka hadli karaa, meel walbaa ii furan. Laakiin meelaha ugu muhiimsanaa rabaa inaan taabto maadaama waqtiga uu kooban yahay. Waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood oo koowaad ee tahay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha baarlamaanka. Awoodda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa noo qeexayo oo noo soo koobayo qodobkiisii 63aad iyo qodobkiisii 69aad ayaa waxay noo sheegayaan waxa iyo awoodaha annaga aan leenahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya saa ka warqabno, waxaan nahay maroodi aan awooddiisa ogeyn. Maroodi aan awooddiisa ogeyn waxaa ula jeedaa awoodaha annaga waxa waaye isla xisaabtan iyo korjoogteyn hay'adaha dowladda. Qofka xildhibaankana saddex shaqo uu leeyahay: waa matalaad guud ee dalka iyo deegaan doorashadiisa, iyo isla xisaabtan iyo korjoogteyn hay'adaha dowladda iyo sharci dejin. Intaasaa annaga ku koobannahay, iyo sharci curin oo muddo 2 sanana inaan sharci curin annaga kama hadlin.
Marka arrimaha dastuurka aan u imaado, dastuurkan dalka muddo badanoo wuxuu ku jiray kumeel gaar oo wuxuu ahaa temporary. 2002, 2012-ka mashruucuu ahaa oo hadba meelaa loo jiidanaya, mar Nairobi la geeyo, mar Jabuuti la geeyo, marba meel la geeyo. Laakiin inuu dastuurkii furmo uu dhammaystirmo, qof walboo xildhibaana lexjeclo kaga jirto. Waxaa arkayay mudanayaal gaara isxijinayay ama lexjeclo inay kaga jirto shacabka isku tusaayey, madaxda qarankana iskaga gadaayay inay dastuurkan lexjeclo kaga jirto. Walaalayaalow, idinka keliya dastuurka lexjeclo idinkagama jirtay, Soomaali oo dhan ay kaga jirtaa, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kaga jirtaa. Qof walbana wuu rabaa shacabka Soomaaliyeed inay codkoodii ku cilbaxaan oo doorasho qof iyo cod dalkan uu gaaro. Qof diidanna ma jirto. Horta taas inaan isla ogaano waay. Dastuurkana wuu ka weyn yahay mashruuc ama wax mansab laga dhex raadiyo ama wax kursi laga dhex raadiyo, wuu ka weyn yahay dastuurka. Dhammaystirka dastuurka marka suu ku dhammaystirmo, waxaa la rabaa isqancin, inaan isqancino. Waxa la isku haystaahay waa mood, what type of constitution aan rabnaa annaga, dastuurkaa rabnaa nuucee waaye, inaan debate ka yeelanno, discussion ka yeelanno, isku qancinno waayo horta waxa loo baahan yahay. Marka xildhibaankii marka qabo aragti kale dastuurka, tusaaloo kale, aniga waxaa ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah oo aadka u taageeraya inuu qarsoodi noqdo codka. Qofka marka mudanaha walaalka hadduu ka aragti duwan yahay, macnaheeda maahan aniga isoo raac. Marka dadka bahashu ay ku cusub tahay, waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa inay fahmaan horta waxaa adiga aaminsan tahay inuu qofka aaminsanaadaayay qasab maaha. Marka waxaa kaloo ugu muhiimsan oo aan ka hadlaayo arrimaha matalaadda. Horta in kursi lagu sii fadhiyaahi micno badan ma samaynayso, laakiin waxaa muhiim ah matalaadda kuraasta in la ilaaliyo, because meeshan waxaa ku fadhinaa, waa wada ognahay, 4.5 waa nidaam lagu soo heshiiyey. Marka kuraasta marka waxaa muhiim ah matalaaddeeda in la ilaaliyo. Matalaadda dadku way kala duwan yihiin. Kuraas meeshan dad waxaa fadhiya kuraastoodii ee 60-kii ilaa ay hadda jiraan, dad kuraastoodii 2012kii la aasaasoo la sameeyey ama wixii ka dambeeyey, dad kuraastoodii 2017 la sameeyey oo aqalka sare ay jiraan. Mudanayaal horta saasaa meesha kala fadhiya. Marka nin kasta wuxuu rabaa matalaadda kursigiisa inuu meel ku ogaado. Macnaheeda ma ahan hebel ha soo noqdo iyo hebel ha soo noqdo, laakiin kuraastu waa inay ilaalsamaan. Nooca doorasho la aadayana aan isla wada ognahay, waana ku inaan ku wada qanacsannahayna aad ay muhiim u tahay. Arrimaha doorashooyinka marka si doorasho fiican annaga aan u gaarno, waxaa la rabaa in la helo wax la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo accurate and valid statistic, oo ah tirakoob saxa in la helo waay. Tirakoobka saxda annaga aan rabnaa waxay tahay si doorasho qof iyo cod loo gaaro. Marka taas si loo helo, waxaa muhiima amniga inaan ka wada shaqeyno. Meeshaan annaga isku mashquuli lahayn siyaasad aan ka hadalno, horta aan ka fikirno xurmiya deegaanada, gaar ahaan Jubbaland xurmiya, Koonfur Galbeed xurmiya, see ku xureynaa aan ka fikirno horta. In la yididiiladan dalkan ka leenahay doorasho qof iyo cod annaga haddaan rabno, ma doorasho Xamar ka dhacaysaa rabnaa? Deegaanada waxaan rabnaa ninka geela raacaya baadiyaha jooga codkiisa inuu ku cilbaxaa rabnaa. Arrin waxaan rabaa inaan inta kale kaga darsado. Waxaa laga dhawaajiyey liis xiran, liis xiran doorasho waxaa la gelayaa liis xiran doorasho. Annaga liis xiran ma rabnay, liis furnaa rabnaa. Maxaa shacabka Soomaaliyeed codkoodii loo juujuubayaa? Shacabka Soomaaliyeed in xorriyad loo siiyo oo liiska la furo, muwaadin walba hay codkiisa ku cilbaxana, waa wax muhiim ah oo biyo kama dhibcaan. Arrimaha marka amniga, waa ognahay dalkan xaaladuu soo maray 1960gii, waa la ogyahay amniga waddankan ka jiray. Doorasho qof iyo codaa ma aragta dhacday. Xildhibaanadu inay iska soo lugeeyaan wuxuu ku yaalay baarlamaanka Boondheere. Meeshaan hadda meeshu way jabsan tahay bay xorriyad ku imaanayeen ayagoo baakoortoodu wataan. 2000kii waa la ogyahay baarlamaanka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaano mudanayaal badanaa ku jiray. Waa la ogyahay xilligaas amniga waddanka. Weliba ani aabbahay inuu gacanta isoo qabto, annagoo isla soconaa waxaan aadaynay ciyaaro isbartiibada ka soo fiirsanaynay, asagoo wasiir, asagoo xildhibaana. Amniga dalka markaas meesha waa ognahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Marka Maya, maya, xildhibaanada qaarna inaa u fasaxdo, xildhibaanada qaarna aa ka celiso kaama yeelayna, saaxib.
Way kaa dhammaan daqiiqado. Way kaa dhamaatay, xildhibaan, adoo mahadsan.
Ma iga dhammaanin, ma iga dhammaanin. Marka arrinta waxaa rabaa inaan ka hadlo oo NCC ujeeddada bahashan laga leeyahay waa NCC Baa
Hal daqiiqa si, hal daqiiqa si waa lagu siiyey, laakiin ha ku gardaroonin ya. Marka waa runtiis habdhowraha isagaa ilaalinaya.
NCC.
Halkaas daqiiqa waa lagu siiyey, laakiin ha u bedelin maarata hebelaa la siiyey, hebelaa la siiyey ma aha, dadka dhan waa laga joojiyey.
Guddoomiye, maadaama ajandahan ajanda ballaaran yahay, daqiiqadaha horta in la fasaxay ku habbooneed, because waxa laga hadlaya wax aad u ballaaran waay. Marka arrinta NCC
Taasaa khasaare kuga hadda.
Arrinta ugu muhiimsan oo NCC ah, dad waxaa jira meeshan ujeedooyinka leh oo NCC ma maantay la qararaatay xildhibaanada. NCC muddo 7 sano ka badanay shaqaynayeen, wayna shaqaynayaan, sharciyadayna ku dhisan yihiin. Cutubyadan dastuurku hadda la soo wado dadkii soo qoro waaya. Dastuuraa ogolahay, NCC yaa diidaya, waa waxaa jeebka gashanaysa adeer. NCC way shaqaynaysaa, sharciyadayna ku shaqaynaysaa. Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: lama huraan waa cawska jiilaale. Deegaan doorashana huri meenno, dowlad goboleedna huri meenno, dadyooga Soomaaliyeed eena soo doortana huri meenno. Ku farax ama ka nax. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan xildhibaan. Xildhibaan Cismaan, Xildhibaan Cusmaan Cali Cismaan Dheer ya. Ma siiya.
Xildhibaan Cabdisalaan, waa yeelka baarlamaanka taa waa ka xishoonaynaa, laakiin daraad markaad gashay point of order sheeko kala gashay ha gelin wixii aad u qaadatay sideedina point of order dadka ugu badanna waa naga joogsanaysin.
Shirguddoonka sharafta leh, xildhibaanada, wariyayaasha, dadka goobtan jooga waa salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay oo ugu tegey ninkii halkan odagaa ka hadlay, xildhibaan Jeego, oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah, ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimaddii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa, inuu yidhi aniga madaalaa qaybsanayna. Waxaan rabaa wixii la soo maray waa ogyahay. Ummaddu intaysan kicin oo aan warkaasi fidin, intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin, baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban. Marka waxa weeye, waxaan ka codsanayaa, xurmo weyn baanu hayaa Jeego, inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cusmaan.
Xildhibaan Jeego, xaqaad u leedahay inaad hadashid, laakiin
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankana magacayga doo sheegay, xeerosaadka ay siinaya inaan soo istaago. Marka cudurdaar uma soo istaagine, xuquuqdayda deegaan doorashada gobolkan Banaadir waaye, deegaankayga gobolkan Banaadir waaye, waa liigu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta hadduu ka qayliyey xildhibaanka ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga, muxuu wax igu oggolaa waayey? Haddeerna muxuu wax igu oggolaanaya? Haddeer haddii oo maanta ay arrinta ay saan taagan tahay, goormee wax liii oggolaanaani? 0.5 marka laga soo tago, Banaadiriyaa ahay, deegaan doorashadayda waaye. Cidda wax ila qaybsanaysa, cidda wax ila leh. Haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay, deegaanka ganacsigu ku leeyahay, deegaanuu ku yahay, xuquuquu ku leeyahay, xuquuqdiisana ani ma dafiri karee. Haddii maamul la dhisaayo, maamulkaasuu qayb ka naqana. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka hebele hebelaa qaybsanayna kama yeelayno, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Marka taas hadda ma jaangoynayne, arrinteeda gadaalay jirtaa, raalli ahaada, naga joojiya taas. Taladeeda waxaan ku qeexi doonaa maqaamka Muqdisho yaan ku qeexi doonaa taas, dood ha naga dhigin. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha dhammaantood waa salaamayaa.
Xildhibaan, idinkoo raalliya hala dhegeysto xildhibaanka.
Mudanayaal, waa idin salaamayaa, guddoonkana waa u mahad celinayaa. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa guddiga joogtada ah walaalaheena oo muddo badan aynu dhaliili jirnay, aynu ku dhaliili jirnay doodo wax ku oola oo baarlamaanku ka doodi karaan, golaha hala keeno, golaha ajenda la'aan baa ku dhacday. Doodaan inay keeneen waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan halkaan anugu ka soo jeedinayaa doodda maanta laga doodayo oo ah siyaasadda iyo masiirka dalka, gaar ahaanna arrinta dastuurka. Waxaan leeyahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxa uu soo qaatay muddo ka badan 20 sannadood oo aynu ognahay kumeelgaar inuu soo ahaa. Mar walba 20kaas sannadood halkan waxaa soo fadhiisan jiray 275 mudane oo matalo beelaha aynu Soomaali ay u qaybsanto. Beel walba waxaa halkan u fadhiya xildhibaanno ay u heleen qoondo. Xildhibaanka ugu yar markaynu xisaabina waxa uu matelaa 50,000 oo qof oo deegaankiisa ka soo jeeda. Mudanayaal, waa og tihiin awoodaha 275ta xildhibaan dastuurku siinayo, qodobka 63aad iyo qodobka 69aad. Waxa weeye inaynu curinno shuruuc, inaynu meel marinno ajandayaasha ama xeerarka ay dowladdu inoo keento, in aynu dhammaystirno qodobka 136aad ee dastuurku siduu inoo sheegayo. Inta aynu ku jirno xilliga aan layna soo doortay 4ta sana ah, dastuurka inaynu dhammaystirno. Haddaba awooddeennaas inaynu inagu iska qaadno ma ahan. Nin walba oo xildhibaana waxaa laga rabaa in uu iyo gabar walba inay u soo diyaargarowdo inay afkaartooda jeedsadaan. 60kii waxaa dastuurka meel mariyey 123 xildhibaan oo innagoo kale ah. Dadkaas markay diyaariyeenna shacabka Soomaaliyeed bay ku celiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed baa gacanta u taagay iskuna raacay. Anigu waxaan qabaa doorashadii xilligii hadda madaxweyne Farmaajo la dooranayey, 30 musharax ka badan baa issharaxday, hal nin baa laga doortay. Nin walba oo meeshaa ka khudbeeyey waxa uu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono. Hadda doorashadii innagu aynu wax dooranayna 39 mudanaa joogtay. 39kaa mudane waxaa nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh. Inta kalena nin walba khudbaddiisa waynu dhegaysan innagoo fadhina, waxa uu dhahayey waxaan rabaa inaan dhammaystiro dastuurka. Mandate-ka 275teennaan iyo aqalka sare iyo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa baa waxaa mandate u leenahay 4ta sano aynu joogno wixii aynu ka gaarna dastuurkan inaynu ka qabanno, innaga oo dadka Soomaaliyeed taladooda dhegaysanayn. Guddoonkeenna sharafta leh halkaan fadhiyo, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaanu ka codsanaynaa in ay platform u sameeyaan sida habraaci aynu ansixinaba ku qoran, shacabka Soomaaliyeed, culummada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada talooyinkooda inay ku soo darsadaan dastuurka, kadibna guddoonku guddiga dastuurka ay u soo gudbiyaan, innaguna aynu noqonno dadka ansixiyo oo meel mariya, kadibna aynu u gudbinno afti dadweyne. Siyaasiga anugu aan matelo oo musharaxa ahaan jiray oo maalintuu tartamay laga guulaystay, inuu bannaanka isagoo joogo waa is-sharaxay anaana dastuurka tala kula yidhaahdo, cidna ka aqbali mayno, yeelina mayno. Halkan niman xildhibaanaa walaalahay oo ka hadlay waxay yidhaahdeen deegaanadayadii dastuurka ma geyn karno. Anigu kolay deegaankaygina dastuurka waa geyn karaa, dadkaygana waa ka gadi karaa. Xildhibaankii deegaankiisii ay kooxaha argagixisada haystaan, dowladdu waxay diyaar u tahay inay xorayso, la dagaalanto, ha soo sheego, annagoo xildhibaanaha iyo cid walbaa garab istaagaysa, laakiin dastuurka dalkeenna aanu ku faafinno. Waxaa jira mudanayaal siyaasiyiin ah oo hadda dastuurka ka dooda, ilaa haddana mawaaqiftooda dalkeennan duulaanka lagu soo qaaday ee Itoobiya ku soo qaaday aan caddayn. Siyaasiga caddayn waayey, kalsoonidaas siin waayey inuu shacabka Soomaaliyeed dhulkooda u difaaco oo yidhaahda Itoobiya dalkeenna inay qabsato waa xaaraan, inuu dastuurka ka hadlana waa dembi. Dastuurka intaan laga hadlin waxaa ka horraysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, qofku inuu qiro oo uu shacabkiisa u sheego.
Waxaan marka anugu ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, odayaasha dalkan loo doortay ee Madaxweyne Xasan ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, labadeenna 175-ta xildhibaana halkan fadhida, 54-ta xildhibaan ee aqalka sare ah ayaa mas'uuliyad u leh inaynu ka doodno, isweydiinno. Aqoonna waa u leenahay, caqlina waa u leenahay, matalaadna waa u leenahay. Qof walba deegaankiisa ha ku noqdo, talaha soo weydiiyo, ha laga sheekaysto, wixii loogu dari lahaa deegaankiisa ha la yimaado, bodiyamkan ha soo fuulo, kadibna dastuurkii Soomaaliyeed sidaynu ku dhammaystiri lahayn aynu ka tashanno. Haddii aynu cid kaloo inaga fiican sugayno, xildhibaankii isleh alleelahay adigu reerkaaga iyo deegaankaaga caqli iyo aqoon aa ku matashid ma lihid, nin yahow ama gabar yahow, deegaan reerka inta kursiga ku celisid guddoonka u keeno, waxaad tidhaahdaa waa la isoo bedelay, midiga cusub baa la keena. Intaas ma ahane, haddaynu halkan waxaa soo fuula maalin walba mudanayaal isla golaheenna dhaliilaya, qofkii isagu naftiisa aan ku kalsoonana isdhaliilaya, waxaan anugu jeclaan lahaa inuu mid ka fiican lagu soo bedelo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkeenna waa lagu soo duulay, dalal badan baa waxay rabaan inay deegaanadeenna iyo dhulalkeenna qaataan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inay dhinacana dowladda kaga taageeraan inay difaacato dalka siyaasad ahaan, shuruuc ahaan iyo xoog ahaanba, dhinacna aynu dowladda kula xisaabtanno dastuurkan in aysan meel kale la aadin, inaan niman baagamuuddo ah oo waabaan isa soo sharaxanay leh intay meel isugu tagaan aynaan awooddeenna la wareegin. Waa inaan inagu faramgaraynaa meesha dalkaana aadayo iyo dalka uu socdo.
Xildhibaan, way kaa dhamaatay, waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, salaadan soo tukanaynaa. Waana sagaal xildhibaan bes hadashay. Xildhibaanada harsan aad ay u badan yihiin. Wakti wax ku darid iyo 4.5 na waa iska dhaafayna. Markaan soo noqono, hala soo noqdo, intaan ku qadaynaynaa maaragtay howdana waa sii wadanaynaa.
Qadadan
Aadaad u mahadsantihiin, salaada hala soo tukado.
qadaduna waa inta idinkoo mahadsan.
Qadaynayaa, intaa lagu wada qadaynayaa, miyaan meel la aadin, hala soo noqdo idinkoo aad u mahadsan.
Point of order. Haye.